Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shir 3 bari u socday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ciidamada makalakayaga. Saraakiisha ugu sarsareysa ayaa lagu kala kacay kadib markii ciidamadu ay soo jeediyeen in deegaanka Amxaarada intaasi in ka badan aysan sii duqeyn karin. Waxa ay sheegeen in ay isku milmeen dadka shacabka ah ee lagu qiyaasayo 30-ka milyan iyo weliba xooga gafaano, taasina aysan suuragal ahayn in ay sii wadaan dagaaladooda. Dhanka kale, asxaabta mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafidka iyo guud ahaanba qowmiyadda Oromada ayaa waxa ay u tafaxaydatay, maadaama xaaladii khadhaadhaatay, in ay mideeyaan gebi ahaanba xoogagooda military ee kala duwan. Waa OLA, U Bolis iyo weliba kuwa militariga ku jira ayay sheegayaan inay mideeyaan. Arrintana waxaa ka dambeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo sheegay in uu loo baahan yahay, aan idhaahdee, in laga difaaco Faano in ay cagaha soo geliso deegaanka Oromada, kaasi oo khadka telefoonka kula xidhiidhay Abdis Shimlis oo ka mida mas-uuliyiinta Oromada ugu sarsareysa, isagoo tilmaamay in deegaanka Amxaarada loo diro ciidamo hor leh oo u dhashay qowmiyadda Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan meesha ay kala marayaan heshiisyadii iyo weliba is-afgaradkii u dhexeeyey xooga gafaana iyo weliba aan idhaahdee militariga KDF ta loo yaqaan, militariga aan idhaahdee nimanka loo yaqaano TPLF. Haddaba xogta ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaad kalood ku maqli doontaan Birhanu Jula oo sheegay in abadankood aysan kasoo bixi doonin dalka Soomaaliya, khudbad uu dhowaan jeediyey. Haddaba waxa uu sheegay marka laga reebo Jubbaland inay inta kale ay gacanta ku hayaan, mustaqbalkana ay doonayaan xilli ay doontaba ha ku qaadatay inay ka mid noqoto dalweynaha Itoobiya. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba xaaladaasi ayaynu daawadayaal ku gorfayn doonaa barnaamijkeena. Sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga ayaanu idin leenahay, idinkoo aada u mahadsan. Barnaamijka waxay la qaadaan dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Shidow, way qasan tahay bahasha lagu magacaabo Itoobiya. Marka sidoo kalena waynu ku dari doonaa wafdi midowda Yurub iyo Maraykan isugu jiray oo doonaya laftigooda inay booqdaan magaalada Baxardaar oo loo diiday, cidda u diiday iyo xaaladda oo la tilmaamay inaan la damaanad qaadi karin dhanka ammaanka. Waxaasoo idil waa xogaha soo baxaya. Haddaba bal arrintaas ku soco.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, xaaladda Itoobiya way kasii dartay, god madow ayayna ku dhacday. Itoobiyana nalka ayaa laisu dansaday. Xaaladda siyaasadeed ee dalkaasina aad baa qayladhaan aada u ba-an baa kasoo baxaysa, iyadoo caalamku uu si weyn isha ugu hayo isbedelada ka socda dalka Itoobiya iyo dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda, iyadoona ognahay magaalada Addis Ababa inay ku sugan yihiin wafuud aada u tiro badan oo sida Maraykanka iyo Midowda Africa iyo UN ta iyo qaramada dhammaan ay halkaasi tageen. Maamulka BBA oo Abiy hogaamiyana lagu cadaadinayo in ay xal waara la yimaadaan ama dalka ay baneeyaan, kursiga ay baneeyaan, si Itoobiyaankan ee qoriga isu wada qaatay la iskugu keeno oo siyaasadda dalka loo dejiyo. Waxaad moodaa dalkan Itoobiya dana siyaasadeed aada u badan ayuu caalamku ka leeyahay. Waa dalkan aan aragnay ayadoo dagaalku uu sidaaya uu adduunkii oo dhan uu qayladhaanta ka wado oo dhammaan laleeyahay hala dejiyo baasha. Inkastoo korneylka aad moodaa hadda inuu soo dabcay oo sidii hore uu moodaya ay noqon weyday, ciidamadiina ay sidii uu filayay inay u difaacaan asaga ay u difaaci waayeen. Marka aanu gudagalo dulucda warkeena, waxaa jiray kulan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo saraakiisha militariga uu hogaaminayo Birhanu Jula ay 3 beri ku shirayeen magaalada Addis Ababa ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soconaya baa jiray, oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo nimankan hubaysan ama mucaaradadan sii koraya ee dalka Itoobiya, sidii militarigu ay xal waara oola iman lahayn, iyagoo ra-iisul wasaaraha iyo militarigu ay miiska wadahadalku simaad si dhab ahna lasu wajahay. Taliska militariga ee dalka Itoobiya waxaad moodaa, waxaan ogeyn TPLF waagii ay dhacaysay taliska militariga ayay iskugu yeedhay. Markay iskugu yeedhay waxay dhaheen: "War nimankii Oromada xadhkaha ay sii goosteen, Axmaaradii sidoo kaleete, dalkii faraha ayuu kasii baxay, xal waara keena." Militarigu waxay dhaheen: "Intaa in ka badan wax ma layn karna, gacmahana daalay." Hadduu militarigu markuu dhaho annagu waan ka quusanayna, dee meel aad u laabata male, sababtoo madaxda dalku waxay ku fadhiyaan amnigooda iyo maaragtay hogaankoodu waxaa marjac u ah military, ciidanka ammaanka sug ayaa marjac u ah. Sababtoo haddii kuwii aad isku haleynaysay ee meesha kugu hayay hadday ku dhahaan hawsha waan ka quusanay, dee inaad carartunba wadada keliya kuu furan waa carar, wado kale oo kuu furan ma jirto. Sababtoo adu gacantaada makula tagay, adiga laftaada ee hogaanka sheeganayay ee madaxweynihii dalka meel macaarad kuwii dagaalamay ma la dagaalami haddii ma tiday? Waa maya, inaad carartunba kuu furan.
Marka waxaa la ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya iyo taliskii militariga 3 beri bay shirayeen. Maxay ka shirayeen? Xaaladda dalka. Militarigii waxay inkastoo in waagii hore o dhan, maalmihii hore o dhan ay dadaalayeen, difaacayeen oo ay ra'iisul wasaaraha kula hayaan, waan difaacaynaa ra'iisul wasaare, soo wad wixii dhaqaalaha hubka keenta ay hayeen, ay garaacayeen. Hadda waxaad moodaa si dhab ah inay wajaheen. Militarigu waxay dhaheen Tigray baan isu qaawinay bay dhaheen markaan dagaal kula jiray labadii sano, oona wax aan xeerinay aan jirin, Etoobiyaannimo iska daaya, si cadowtinimaan oola dagaalaan dheheen. Oo waa saraakiishii militariga hogaaminaysa oo Birhanu Jula iyo Baja Dhabala iyo ninka Getachew Gudina iyo saraakiil badan ba yaa ciidanka nimanka hogaaminaya marka waqtigaasa. Hadda Axmaaradii 8 bilood ayay ku qaadatay inay qanciyaan oo ay gacan military oola tagaan, waxay kala caydhiyaan ee waxay gacanta kusoo dhigaan ka dhigaan waxaashi waxbay kasi daraysa, way si karaad qaadanaysaa, dabku may sii qaadanaysaa. Marka waxaa la taliska militariga Abiy Axmed hal qorshay usoo jeediyeen. Waxay dhaheen ra'iisul wasaare, intaa in ka badan ma layn kara dad Etoobiyaan, sababtoo ta ciidankii Fano iyo shacabkii way isku dhex miilmeen, lama kala saari karo. Waxa aan la dagaalamayna waa dhalinyaro aada u da'yar. Waxaad arkaysaa 16 jir dagaalka ku dhimanaya, waa cunuga ardayga lagu tago iskuulka berimeriga aadi lah oo AK-47 wata, military la dagaalamaya. Markii ay militarigu meesha tagaan oo ugu tageen carruur da'yar, carruurta iskuulka akhrisanaysa oo daadsan oo dagaalka ku jira, markii military gacanta ayay soo taageen. Waxay dhaheen ra'iisul wasaare, waa inaad xal la timaado dalkan lagu xasilinayo. Annagu intaa in ka badan gobolka Axmaarada ma sii garaaci karno, ma sii duqeyn karno, dagaalkuna ma sii jiri karno. Annaga ciidamadii dagaalamayay ee qalabka siday quus baan kala taaganahay haddaan saraakiishinahay. Ee xalkaan ku hayna wuxuu yahay, ra'iisul wasaare, si dalkan lagu xasilin lahaa inaad la timaado. Birhanu Jula ayaa si toosa u sheegay, wuxuu yidhi waa inaad xal waar la timaado. Etoobiya dhacdooyinkan way soo maraan, isku dhacyadan iyo isbedel doonku markasta way yimaadaan. Etoobiya markasta isbedel baa kasoo dhaca. Isbedel marka soo dhaco, haddii la xakameyn waayo oo meesha wax laga qaban karay ay dhaafto, waa la tanaasuli jiray. Ee Abiyow, mucaaradka jilbaha u dhigo. Haddaad xukunka sii joogto, mucaaradka qanci, jilbaha qabso, ku dul ooy, caalamka o dhan iskugu yeedh, dalka hala su keeno, mucaarad muxaafadba.
Halka haddaan kaa dhex galo, mucaaradku waxay rabaan inuu xukunka wareejiyo ka tago, waa waxa ugu yaray ku gorgortamayaan, laakiin xal kale oo adigu sii joogo, idinkuna kuraas iyo wax kale ha laydinku qanciyo, nimankanu ma ogola.
Maya, mucaaradku kursi kuma qancayaan. Mucaaradku inta keliya ku qancayaan waxa waaye dalka inuu isbedel ka dhaco, in marjicii iyo dastuurkii loo laabto. Sababtoo ra'iisul wasaaruhu dastuurka ku tuntay. Qodobka koowaad waa qodobka 31aad ee qowmiga. Waxaa horta la iska fahmi lahay waxaa waye maalinkuu Abiy Axmed uu yimid dastuurku farageliyey. Dastuurku wuxuu ku farageliyey, wuxuu bilaabay olola aha inay qowmiyadaha awoodaha leh ee dowlad deegaanada dalka in laga takhaluso. Waa meesha ay Tigray ay ka umuleen. Axmaarana maxay ka umushay oo ka carartay iyaduna? Waxay kala dirka ciidanka gaarka, sababtoo qolo walba deegaankeeda iyo xuduudkeeda iyo dhulkeeda ayay ku ilaashataa ciidankeeda, oo xuduud bay dad qowmiyadu kala leeyihin. Laakiin wax federalism dhaho oo dadka ka dhexeeyaa jira. Abiy Axmed labadiiba ku tuntay. Marka Abiy wuxuu rabay inuu ciidamada Liyu Boolisa markuu kala diro ciidan asaga u gaara, hadday doona Oromo midhan ha noqdaan, meel kasta oo dowlad deegaan qorshaha uu raba ka fuliya, oo dee xuduudkii ka tallaabaya. Hadduu dhaho maanta Oromada waan rarayo, waxaan geenayaa Feerfeer baan geenayaa Soomaaliya, meeshii xuduudkayd yaan dejinayaa 2 milyan oo Oromaha. Waa inay ciidamada ilaalinaya waa inay noqdaan kuwii Oromada, waa inaan waxba laga weydiinaynin kuwa meesha jooga Soomaalida, waa inay shacab ka noqdaan. Axmaaradu saas oo kale waa inay shacab ka noqoto, Tigray waa inay shacab ka noqdaan. Waa inuu barnaamijkiisu uu ku fulo hal talis oo Addis Ababa ah. Laakiin hadduu sidan qoomiga awoodaha noqdo, sababtoo tahay markuu askariga Oromka xuduudka ma soo tallaabi karo, ku kaloo Soomaaliya jooga, ka Tigrayga ku Axmaaraha jooga, oo dee waa lasbaadi, oo markaad gobolkaa kasoo degayso aad gobol kale u tallaabayso waa lasbaadhaa oo xuduudaha la kala leeyahay. Barnaamijkaas rabay inuu baabiyo. Marka barnaamijkaas Abiy ka laabanu mahayo, oo si waddo hadda u furan male. Abiy hal wadda hadda u furan oo mucaaradku ku qancayaan inuu kursigan ka dego, dib laiskugu laabto, dalka Etoobiya loo celiyo meeshii ku wada noolaan lahaa. Sababtoo tahay Tigray markay 1991-ka ay dalka qabsadeen, intay fikireen oo la talintooda iyo meel kasta adduunka khubarada iskugu yeedheen, waxay dhahan dalkan saan ku xukumi karaan. Waxaa loo jiday federalismkaas oo keli inaad ku xukumi kartaan, oo qolo walba iyada aad hubka iskugu dhiibtaan, qolo walba aad ciidan u samaysaan, idinku aad mushaarkiisa bixisaan, ammaankiinana halkaa ku sugo, halkaa dadka inagu haya.
Waan garanay. Qodobo kalena waa inoo yaalaan. Iyaga laftigooda khayr mayna qabin oo dadkiiba nag ka dhigeen, nijaas bay ahaayeen. Reer galbeed ma garanaysaa, gacanyara waa nimanka lagu magacaabo Tigreega ee xisbiga EPRDF hogaamin jiray.
Tigreega.
Okay, Oromadii waa ay madoobayaan, Liyu Booliskii deegaanka Oromada iyo jabhadoodii iyo waxoodii idilba waxaa la yidhi aanu madowno. Qoladan kale maxay u muuqataa?
Hadalkan kasoo yeedhay Oromada ee ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu hogaaminayo waa hadal caqabad kale sii abuuri kara.
Hay, wuxuu la hadlayaa Addis Shimlis.
Oo Addis Shimlis si toosa ula hadlay.
Hay.
Wuxuu yidhi xaaladdu way xun tahay, meeshan duulaan culus baa kasoo socda.
Hay. Hay.
Hadda waxaan la dagaalamayna waa Axmaaro oon xaaladeeda aad ogtahay siday qaabka wax ku socdaan.
Hay.
Maadaama Axmaarada tahay, haddana Axmaaradii taageerooyin kala helaysaa. Taageerada helaysa waxaa waaye isbeddel guud horta waqooyiga Itoobiya ka soo socda hadda. Nimanka Tigray si toosa maynu shaacin, laakiin waxaa la leeyahay Tigrayga iyo Eritrea iyo Axmaaro khubro aqoon-yahana oo Tigray ah iyo aqoon-yahan Axmaaro ah oo mucaaradkooda ay ku kalsoon yihiin, mucaaradkooda faanada ee dagaalamay qalabka sida kuwa ay ku kalsoon yihiin oo kuwa dhaqaalaha iyo wax walba bixiya ololaha dibadda ka wada iyo nimanka Tigrayga ayaa is arkay. Weli waxaa la kulan baa u socda. Tigrayguna khuburay dirsadeen ayaguna ay ku kalsoon yihiin. Meesha waxaa lagu soo dhisayaa qaabka wax loo qaybsan lahaa.
Bayaana ay soo wada saaraan baa dhiman baa la leeyahay.
Ha, bayaan ay soo saaraan oo Etoobiya say ku maamuli lahaayana, qowmiyadaha say ku qabsan laha ku haysan lahaayana, bayaana besa la sugayaa. Abiy Axmed wuxuu xogtaas oo dhan buu hayaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay Eritrea iyo Tigrayga wadahadal ayaguna u socda ayaa iyagana la leeyahay, oo ay ka wada hadlayaan dhulkooda iyo siday u wada deris u ahaan lahaayeen. Ayadana wadahadal baa u socda la leeyahay, khuburo ayaa iyadana u socda, Maraykan iyo iyaguna dhexdhexaadinaya la leeyahay. Marka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuu dareemayaa culays soo socda, inuu isbeddel imanayo. Abiy Axmed dalkan burburiya iyo asaga keli ka tegayaaba. Abiy wuxuu garwaaqsaday baa lagu leeyahay hadda inay Etoobiya ay waddo kala qaadayso, oo tiisii iyo ismaqalkiisii iyo hadalkiisii amarkiisii uu soo dhammaaday oo waqtigiisii uu soo gabagabay ogyahay. Marka Abiy Axmed wuxuu la hadlay Shimelis Abdisa. Shimelis Abdisa wuxuu yidhi sida uu wax ku socdo Etoobiya isbeddel ka soo socda, xaaladda weerar ay nagu socdo ogta. Wuxuu yidhi waa inaad khubro samayso, aqoon-yahan mucaarad iyo muxaafid bal oo ciidanka Oromiya lagu midaynayo. Oromo si ay dhulkeedu difaacato. Ciidankee la midaynaya? Waxaa la midaynayaa owalaadii. Waxaa la midaynaya hadda wadahadalkii lalaa OLA iyo BB baa wada hadliyo wixii waa laga soo tegay. Hadda waxay marta axyaa wadan yaa Oromiya maraysaa. Halkaas hadda taagan tahay, Oromiya ayay taagan tahay hadda. Marka waxaa wada fadhiisanaya Shimelis Abdisa, kii OLA da, kuwii Liyu Boolisiyadii ayaa fadhiisanaya, militarigii ayaa fadhiisanaya.
Qaybta Oromada.
Ha, qaybta Oromada. Waxaa laga wada hadlayaa dhulka Oromiya si loo ilaalin lahaa. Gobolkan ee la dhaho Wollo ee Oromaa dhulka beeraleyda degan ee dhul badan bay Oromadu ka degan tahay. Axmaaraa joogta. Marka dhulkaas dadka Oromada si aan loo baabi'inin waa in ciidan loo dira buu yidhi. Ciidan Oroma waa in dhulkaas loo daabulo, halkaana Axmaaradaa ka talis. Ogow hadda.
Waa deegaanka Maxaad ka tirsanta?
Ha, deeganka Axmaara ka tirsan tahay, laakiin dadka degan yaa waaye? Waa Oromo shacab ahaan. Wuxuu leeyahay dadkaasi si aan dhulkooda loo qabsanin, waa dhul Orome, iniguna halkaa ku qabsan ku qadimaysi. Axmaarada halkaa kula dagaalama, gudaha ayaan soo gelin. Gobolka ciidankiina geliya, halkaa ka fura dagaal. Dagaalku maaha dagaal faaniya udhexeeyo iyo ciidanka may, waa dagaal udhexeeya shacab Axmaaro oo dhulkeeda difaacanaysa, madax banaanadeeda iyo dhulkeeda difaacanaysa, iyo Oromo oo qoomiyada yaa ku dagaalamay halkaas. Waa siyaasad kale ogow hadda. Lama le faana halkaa ka xoreeya, laakiin waxaa la waa tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda deegaanka Soomaalida gobolka Siti oo la dhaho waxaa waaye Canfarta ee gala gobolka inigaa lahaa soo ceshada oo dowladda Etoobiya gorta, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Ama Soomaalida lagu amraba ee deegaanada ay Oromadu ay Axmaaradu haysato, ee ka wada Canfartu ay haysatay ahaa baashi maxay ahayd deegaanada Garbaciise iyo Cadeyti Canuuf. Hadda si toosa waxa u haysata guddiga doorashada xuduudahan waxay dhaheen Oroma Canfar baana bay dhaheen. Waa hadda Soomaalida la amro la dhaho war niman ka Canfarta ka soo ceshada dhulkii, Canfartiina ay ciidankeeda joogaan oo ku dagaalamaan. Marka halkaas waxaa jooga ciidanka Axmaarada ayaa jooga.
Maxaa marka hadda ka socda ugu dambeeyay?
Halkaas waxaa ka socda hadda daabulaad ciidan baa ka socota. Ciidanka Oromada ayaa la daabulay, mucaarad maxaafidba. Halkaana dagaal weyn oo mawjad ayaa ka qarxi doona oon ayadan la garanayn saameynta uu yeelan doono iyo wuxuu salfan doono. Aduu si kastoo ay ahaato, Etoobiya xaaladeedu waa maxaa la dhihi jiray, xaalad dagaal-aan ayay gashay. Adduunka oo dhan Addis Ababa ayuu yimid. Kornaylkii dhawaaqa telefoonka ee dibadda ka imanaya ee madaxda adduunka iyo la talintiisa sare ah iyo maaragtay kuwa gudaha loo soo diray dhammaantood kusoo dhacayaan. Waxa aan ka sugnaa waa Etoobiya oo war cusub uu kasoo yeedho, kornaylka oo iskugu yeedhay xisbigii talada hayay oo shirweyne deg dega la iskugu yeedho oo kii laga soo hormariyey, shirweyne deg dega oo xaalad dalka looga hadlayo, oo sida Tigray waday markay dhacayeen shirweyne deg dega EPR iskugu yeedheen. Maxay dhaheen? Horta ra-iisul wasaaraha lagu baaqay marka hore iyo inuu iscasilay. Markuu ra-iisul wasaare iscasilay, shirweyne deg dega loo yimid, ra-iisul wasaare cusub la yeeshay, ra-iisul wasaare cusub weji cusub la yimid. Waa kii Abiy Axmed kala doortay, waa kii yidhi mucaaradadii kii Soomaalida oona lefti, kii Oromiya, kii Axmaara, Tigray, wax walba cafis iyo saamax, dalku waa dalkiini. Waa kay mucaaradadii bilaa shuruudda ay usoo caroodeen ay fahmi waayeen waddanku suu ku socdo ee lasku shirqoolay. Hadda waxay u badan tahay arrin deg dega in la dhaho Tigrayow Addis Ababa idinkaa iskale, Axmaara idinkaa iskale, karibuni la dhaho, soo gala waddanka, welcome la dhaho.
Xogtu waxay soo baxaysaa in Abiye uusan ka tanaasulaynin xukunkiisa, laakiin uu ku dhex dagaalami doono.
Heshiiskan hadda u dhexeeya ee hordhaca ah ee inta badan laisku afgartay Faane iyo aan idhaahdee nimankii TPLF ahaa, Eritrea iyadana budo gaar u tuman ahayd, xaaladan waqooyiga hadda ka taagan iyo isbahaysigaasi cusub waxay rabaa ninka lagu magacaabay Abiye inuu barbardhiguu rabaa. Wax isdhiibitaan la yidhahdana ma jirto. Itoobiyana meesha ku dambaysa ku dambayn doonto waan ogaan doonaa. Niman wafdi oo Afrikaan ah oo Midowga Afrika ka socda iyo Maraykan ayaa shalay laga baajiyey inay u duulaan deegaanka Amxaarada.
Ha.
Haye.
Wafdigan horta maalmihii u dambeysay waxay ku sugnaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya kulamay la yeesheen. Horta hal mida waxaa jirta dadka Itoobiyaanka ka qarsoon baa jirta. Innagu hadda waxyaabahan ka hadlayna waxaa waaye dagaalada Faana iyo dowladda Itoobiya, laakiin xoogo kaloo qarsoon baa jira oo ah inay Axmaarada aqoon-yahankeedii iyo siyaasiyiintii dowladda la shaqaynayay ay si toos ah mucaaradkooda ugu biireen oo gobolka Axmaarada si toos ah ay u tageen. Hadda markii lagu leeyahay wafdigan Baxardaar ka dega laga soo celinayay, waxay rabeen abaagadhayaashii Axmaarada iyo siyaasiyiin la jooga inay la kulmaan oo diiday Addis Ababa inay yimaadaan oo ka baqeen la xidho. Addis Ababa meeshaad Baxardaar yaa ku ilaaliya? Ciidamo kuwooda gaar oo militarigooda ku ilaaliya, oo waa qowmiyaddii Axmaarada ayaa gaar u hirdhowday. Marka wafdigan waxay ahayn Maraykan iyo Midowga Afrika, waxay rabeen intay Baxardaar tagaan inay la soo kulmaan hoggaanka Axmaarada, dhanka abagadhayaasha iyo dhanka siyaasiyiintaba oo Baxardaar ku sugan, oo si dowladda Itoobiya si toos uga hirdhoo way ka hirdhoobeen caadi. Mucaaradkiina dagaal kulama jiraan, dowladdiina waxay dhaheen annagu Addis Ababa ma imanayno. Oo waxaad moodaa dee waa horta bahashu waa meesha ugu dambeysa ayaa lagu qiyaasi karaa hadda. Marka waxay rabeen nimankani inay qowmiyadda Axmaarada la soo shiraan oo sida ay wax u rabaan ee lagu heshiin karo. Nimankan waxay la soo shireen Abiy iyo Oromadiisi kuwiis hareeraha ka jooga, Axmaarada lala shiraya. Waxaaba laga yaabaa hadhowna in la dhaho Tigray baa loo tegi, hadhowna Soomaali baa loo tegi, oo la leeyahay dadkan lasu keeno oo shirweynihii qaran ee waddanka laga waday abaabulka si lasugu imaan lahaa. Kuwii hubaysnaana waa budo gaar u tuban dee, ayagu dabka qalabka siday, laakiin siyaasadii dalka gudihiisa ee kuwii aan hubaysnayn ayaan fadhiinba. Nimankani mayna u soconin inay Faano la kulmaan, waxay u socdeen inay hoggaanka Axmaarada la kulmaan. War dalka seen ka yaallaa? Abiy waan u tagnay, Oromadiisi iyo madaxdoodiina waan la kulannay.
Yaa u diiday marka? Yaa u diiday?
Waxaa diiday militariga halkaa joogaa diiday. Wuxuu yidhi ma damaana qaadi kara amniga. Abiy ka dambeeya xataa warmaana. Waxay dhaheen ammaankiina ma damaana qaadi kara, magaalada waa la wada joogaa. Magaalada mucaaradkuna gees bay ka joogaan, xaafado ka mid ay joogaan oo hub ka soo tuurayaan. Annaguna qayb baan joognaa, annagu qaybta airportka basan joognaa bay dhaheen. Inta kale magaalada waxaa gacanta ku haya Faanada. Marka siyaad oola kulmaysa ayagu waxay leeyihin annagu waxaan rabnaa in halkaa tagno, aan la kulanno hoggaanka Axmaarada, aan kala hadla xaaladda dalka. Dee waaba la diiday, Baxardaar midi kartaan baa la yidhi. Wax hadda ku xiga nagastay waa inay Maqala tagaan oo Tigray u tagaan. Hadday Tigrayguna diidaan noo iman maysaan, dee waa in faraha la iskaga qaada bahasha, hala fasaxo, meeshii doona ka dhacdo, korneelku meeshii doona ku biyo shubo. Laakiin waxay u badan tahay nimankan gaal caddaan, nimankan Maraykanku waddanka Itoobiya dana badan bay ka leeyihiin. Itoobiya inay burburto oo Addis Ababa xabaddu ka dhacdo way adkaan. Korneelkaa bix, waana la sukeeni, mucaaradadana waa la dejin. Nimankan Faanada iyo Tigraygu ayagoo qalabkoodii hubka sida ayaa Addis Ababa imanayaan. Ma fahantay? Halkaasaa dowlad lagu wada dhan yahay loo dhisay Itoobiya. Marka waxay u badan tahay hadda barnaamijka korneelka ayaa gabagaba ah okaas.
Dabadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku taxan baraheena bulshada. Shidow, qodobka ugu dambeeya waa taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia, Birhanu Jula, wuxuu sheegay Soomaaliya inayna weligoodba ka baxayn.
Ha.
Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Arrintan horta 24 saac ugu dambeeyey media aad bay ugu jirtay, warbaahinta Soomaalida aad bay u qaadadhigan iyo ta Itoobiyaba. Burhanu Jula wuxuu sheegay inay ciidamada dalka Itoobiya ee Soomaaliya jooga inay 60% dalka Soomaaliya gacanta ku hayaan, 60% ay dalka Soomaaliya gacanta ku hayaan. Maamulada Soomaaliya wuxuu yidhi markii dowladda federaalka laga yimaado, siyaasiyiinta Muqdisho jooga, wuxuu yidhi waagi hore way noo sacbin jireen buu yidhi, waxayna dhihi jireen buu yidhi Itoobiya la'aanteed lama noolaan karo. Maantana propaganda bilaabay marka taas wuxuu yidhi iyada gaar mar kalaan ka hadlaynaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi marka Kismaayo laga yimaado, inta kale buu yidhi maamul goboleedyada Itoobiya taabacsan yihiin buu yidhi. Siyaasadda Itoobiya ay ku dhaqmaan oo ku toosan kusoo seexdaan buu yidhi. Siyaasadda Itoobiya ay ku seexdaan ku toosaan buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waa kuwa Muqdisho, kuwa Muqdisho ka qaylaya buu yidhi, Xasan Axmed kow ka yahay, ciidamada Itoobiya ku seexdaan buu yidhi amnigooda. Haddaan maanta ka soo baxnay Xasan halkaa ma joogay buu yidhi, wuu ka tegey. Marka wuxuu yidhi ciidamadanadu 2024 aan ku jirno mar kale u cusboonaysiinaynaa buu yidhi inay sii joogaan Soomaaliya, ammaankeeda sii sugaan, kamana soo bixi doono buu yidhi Soomaaliya. Soomaaliya marka wuxuu ka dhigay wax la wada leeyahay, Itoobiya inay dad sheer ku yihiin yuu ka dhigay oo la wada leeyahay. Marka wuxuu leeyahay 60% annagoo Itoobiya ayaa ka talin, 60-ka kalena wuxuu yidhi Ha, 60% annaga ka talin, 40 kale waa in yaroo Muqdisho joogta iyo wuxuu ka wadaa Hargeysa, inta kale wuxuu yidhi annaga ka talin, ciidanka annagaa jooga.
40 kale.
Marka Birhanu Jula hadalkiisu waa hadal ahaa ee dee inay faragelinta ay Etoobiya Soomaaliya ku hayso qaybo ka mid ah buu sii sheegay, oo waa la ogaaday Etoobiya inayna Soomaaliya marna inay kaga baxayn. Itoobiyaanku sidoo haddii ATMIS kasta ay Soomaaliya ka baxdo ma bixi doonaan, iga qortaas. Haddii maanta inta UN iyo Midowga Africa ay soo sheegeen iyo IGAD inay dhahaan ciidamadii Afrikaanka ee Soomaaliya jooga Soomaaliya isku filanshaya ha baxaan, Etoobiya maalinkaas xabad bilaabi ay Soomaaliya kula dagaalamayso. Marka qorshayaasha Etoobiya culus ayay ka mid tahay.
Aada iyo aad buu ugu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shida oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.